Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Fadhigan xildhibaanada oo ay xildhibaanadu maalintii labaad ay kaga doodayeen xeerhoosaadka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay xildhibaanadu ay ku kala aragti duwanaayeen dooda ku saabsan xeer hoosaadkani ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Waxaana saaka xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodan hadalladoodii ka mid ahaa.
Mise habka shirguddoonku loo daadihinayo ama uu isugu xigxigayo, waxaa la sheegay in qofka ugu da'weyn iyo ka labaad haddii ay u sharaxan yihiin guddoomiyaha inaanay xilkaa qaban. Marka halkaa waa in lagu kordhiyaa in la raaco sida da'du isugu xigto, ka saddexaad ee da'da weyn ama ka afraad laftigiisu hadduu guddoomiye u sharaxan yahay, halkan kuma xusna. Marka waa in la raaciyaa, waa in loo raacaa habka ay isugu xigxigaan da'ahaan.
Waajiyey xildhibaanada badankooda waxay isku raaceen inaan mudanaha la baari karin, laakiin waxaan u sheegayaa halka tafsiirka saarani wuxuu yahay in lagu baadho qalab casri ah. Macnaheedu waxa weeye inaan faraha loola tegin mudanaha, inaan gaadhigiisa la eegin, laakiin inaynu helno qalab casri ah oo gaadhigiisa soo galay mudanaha iyo shandadiisa mudanaha iyo in ay baadho oo iyadaan mudanaha far la saarin la ogaan karo inuu sito qalab ama aalad hub ah oo halis gelin kara. Qodobkan layskama indhatiri karo oo golayaashii golihii naga horreeyey way dhacday wakhti ka mida wakhtiyada in lala soo galay hub, way dhacday. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen in xoogga la saaro oo xeer ciqaabeedka ama xeer anshaxa xoogga la saaro, laakiin guddida anshaxu go'aanay qaadan karto mudane soo galay haddii taageerayaasheedu ku badan yihiin guddida joogtada ah ama mudane kale taageerayaashiisu ku badan yihiin oo uu hub la soo galo oo xeer guddida anshaxuna tallaabo ka qaadi weydo, uu halis geliyo markaa mudanayaasha ammaankooda, taasi waxay noqonaysaa qodob adag. Sidaa awgeed qodobka waxaan leeyahay qalab casri ah, iyadoo la dhowrayo haybadda mudanaha oon lagu xadgudbayn, in qalab casri ah lagu baadho markuu golaha soo gelayo.
Soo jeedimaha noocaasiina laba mid, sida xeer hoosaadkeenu qorayo, inuu usoo gudbiyo oo ay soo jeedin mudanayaal u dhigmaa soo saxeexaan, ama inuu hab maamul ahaan usoo gudbiyo, dabadeedna ay halkan inagaga soo noqoto, laakiin aynaan dood dhexgelin. Haddii Lahay idmo waa ku ixtiraamnay maanta, laakiin waxaan rajaynaynaa xildhibaan kasta oo arrintaa gelaya inay noqoto mawduuc markaa taagan. Xeer hoosaadkoo qura baynu maanta ka hadlaynaa iyo waxaynu ku biirinayno. Waxaan kaloo iyana soo jeedinayaa runtii.
Oon loola jeedin weynayn la weynaynayo iyo markaasi istusnimo midnaba. Sidaa daraaddeed, maadaama dalkeenna madhab shaaficiya aynu ku soconno oo a'imadeenna iyo a'imo kaloo badanoo dee madaahibta ka mida kaleba ay qabaan, waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uun lagu gaar yeelo, madaxweyne shisheeyo iyo guddoomiye baarlamaan shisheeye labadaa laga saaro, maadaama iman karaan dee dadaan muslimiinba ahayni, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu daayo, a'imadeennaana aynu ictimaadno, masaladaasina sidaa lagu daayo, qodobka labadaa dambe laga saaro ama hal qeyd lagu xidho oo ah inay muslim yihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.